Islaamnimada Allaha iga saaro. Afkaaga dambe haddaan ka maqlo magaca Malyuun iyo magaca iyo Chris, halkaasaa Sahre ka arkaysaa. I'm telling you. Waa ogaa u nixi maysid haddaadan ka arkin. Hooyaday nin ma dhalin baan ku iri. Magaca dambe ee M haddaa xataa kaa maqlo, sinjiyadda hooyadaa was. Waryaha, waxaa la rabaa dhaqan xumada 60 jir aan xishoonaynin oo waxa weeye gabdho uu dhali karo aflagaadaynaya everyday daawanaysid.
Baashii horta way sii fogaatay, waxay tagtay meel lagu magacaabi kara maanta aan dhihi karo waa la wada dhiiqaystay. Nin walbo inuu ceeb leeyahay ayaa soo baxday. Ceebay tacaal, Ilaahu noo dambi dhaaf, Rabbi raxmaan. Social media tan iyo TikTok bartan aadka daciifku u ah, maalintay soo baxday ilaa iyo haddeertaan Soomaalidii waxay noqdeen ha la wada ramuuqsado, habiqlays caaday noqdeen. Groupkii Habiqlays Daahir Calasow magaciisa rasmiga ah haddaa la isticmaalayaaba. Awal horo waxaan dhihi karaa groupkaas magaciisa rasmiga maba jirinbo, sababtoo ah groupka Habiqlayso hadduuba toos usoo wada baxaya. Maxaa yeele, mataqaanaa, muuqaalka hadda hordhaca ku aragtid waa ninkii Garyaqaan ahaa. Garyaqaan gabadhaan horta kulley sida hadda xogaha qaar ay sheegayaan, Malyuun Xaaji in lagu magacaabaan jeclaa, TikTok ugu qoran tahay. Waa gabar yaroo meelaha qurbaha joogto, ma Maraykanka joogtaa, ma Yurub ay joogtaa, exactly ma aqaano, laakiin sida hadda xogaha qaar aan ku arkayay waa gabar meelahan kulley waddanka qurbihiisa joogto. Kulley Soomaaliya maanta aan ku sugnayn iyo Afrikadan kale ay joogin. Waxaa la sheegay marka gabadhan waxaa qabay ninkii ahaa Garyaqaan, xogahaasay sheegayaan, wuuna furay, way kala tageen. Kolley sidii la sheegay inay ciyaal weysana waa la sheegay. Dadka qaarna waxay leeyihin waa walaashii, dadka qaarna waxay leeyihin waa xaaskiisa hadda uu qabo. Anyway, waa shaksi Garyaqaan agtiisa aada ugu weyn. Annaga doubt macnaha waxay ku jirto ma dhihi karno, kuma degdegi karno. Xog been ah weliba aan dhamaystirnayn ma raba inaan halkan kasii daayo oo berrito ani ay galaafato. Hadda marka doubta ku jirto, yani calaamad su-aalaa saaran oo ah in Garyaqaan gabadhan kolley inay meel uun iska soo galaan, meelay tahay ilaa hadda cid sheegi karta ma laha. Anyway, Garyaqaan kolley horto xiniyo rageed buu salaaxday, uu yani baashi gaarsiiyey xiniyo taabad oo ah inuu Daahir Calasow iyo asaga ay isla galeen meel yacni qof walba maanta inuu dhiiqaysta la gaarsiiyey. Daahir Calasow oo naqaano oo nin iska dhiiqaysta ah oo dhiiqadiisa aan wada ognahay ayuu ninkaas ku tataabtay. Bal muuqaalkan waa kane, hal mar aasa daawano.
Islaamnimada Allaha iga saaro. Afkaaga dambe haddaan ka maqlo magaca Malyuun iyo magaca iyo Chris, halkaasaa Sahre ka arkaysaa. I'm telling you. Waa ogaa u nixi maysid haddaadan ka arkin. Hooyaday nin ma dhalin baan ku iri. Magaca dambe ee M haddaa xataa kaa maqlo, sinjiyadda hooyadaa was. Waryaha, waxaa la rabaa dhaqan xumada 60 jir aan xishoonaynin oo waxa weeye gabdho uu dhali karo aflagaadaynaya everyday daawanaysid. Waa laydin dhabaa xitaa just baa idin dhashay. Waxaa kuu soo hartay kuwa yarkaa jibiyada ah oo meelaha jiqjiq leh. Jibiyada annagu publica shareout uguma samayn, real lifekan kala dagaalnaa. Real lifeka hadaa laguu sheegayaa niya nacas nacas dhalay oo naasaweyna wuxuu ku leeyahay gabar adiga dad kuu xigta aflagaaday, markaasa soo fadhiisanay rag saa ula kaftamaysaa. Tomorrow, tomorrow sidee rag ula kaftamaysaa? Naclada kugu dhacday. Anigu inaana bootayn waa ogtihiin dee. Booto maxaa kale dihiin? Sida inii gilgilay oo inaad magacayga ku sastiin ah inii tusay waad ogtihiin. Wax hadda laydin baraya maaha. Nin wax gilgili karana inaan ahay, foolkaana kici kara waad ogtihiin. Yaa lay daadaansanin, waa jiifaa libaaxu, waa hurdaayaan la kicinin. Haddii la kiciyo jawaab baa kacaysa. Anigu waa aqaanaa weygaygaan aqaanaa. I know my right, rightkaygaan aqaanaa. Qofna ma ku degdego. Ani masaajiduu ku jiraa maqasheen, macnaha kitaabo cilmiyo raacdaa. Ilahay magaciina xadiis aqrin, ilahay magaci dabagaabaan kusoo gelaya TikTok, dabagaab iyo buumo ilaa hooyadiin dhashay xiixiiran. Waxaa rabtaa marka in qabiil laguu sameeyo. Qof xunoo raba in qabiil loo sameeyo, keligii meel taaganoo gondhob ah, yaan qabiil loo samaynin. Gabar Ree Xaaji Saleebaana looma caayi karo, jufana looma caayi karo. Ree Xaaji Saleebaanna is Ree Xaaji Saleebaan. Gondhob waa gondhob. You cannot, qabiil ma loo samay karo qof gondhob ah. Qof gondhob meel ku xidhnoo dadkii aan ka takoornay yaan qabiil loo samaynin.
Anyway, muuqaalka halaasaan kusoo isku afmeeraya.
Garyaqaan wuxuu macnaha raaraadsaday nin aanan waxba ka xishoonin, waxba xeerinin, Daahir Calasow, oo aan ognahay ha dhiiqaysta caadi ah. Guruubkiisa haddii habiqlays u ahaa, isagana waa ha dhiiqaysta caadi ah. Daahir Calasow oo candhadiisa maanta meel walba ay taalo, Daahir Calasow oo maanta adduun iyo aakhara mid uusan wax nacfi uu ka doonaya ay jirin, oo wuxuu maanta isaga isdhaho adiga maanta waad samayn kartaa oo dadku waad ku gumaadi kartaa sameeyo, ayuu ninkan doondoontay. Miisaanka culus daa maqli jirtay, maanta ninka isku magacaabaya iskugu magac darayo waa Daahir Calasow. Miisaanka culus ayaana uu ku leeyahay goodka. Waxaan ahay baraha bulshada, ciddii i maagtana oo weliba xiniyahayga sasalaaxato waxaan gaarsiiyaa heeray social media ka cararto. Garyaqaan kolley ninkan isagay maanta isxigaan dad ahaan, waa nin isaga maanta Habar Gidir ay kor ka wada yihiin, laakiin laf ahaan u kala baxaan. Laakiin Garyaqaan tan iyo maalintii geemkii uu la dheelay ninkii Yaxbul ahaa, oo weliba geemkaas ninkaasi intuu giftiro ballansaday lagaga hiiliyey Yaxbul habeenkii, waxaa weeye reerkiis intay qabteen ay dhaheen wiilkii Cadnaan ahaa ee hadda ka hor uu ninkii Ilaahay kuuma sama diide oo reer Somaliland yarkii yaraa u ahaa, magaciisa hadda iga maqane, yar yaro waxaa jiro asagana laftirkiisa tiktoker magaciisa iga maqane, wiil yaro waxaa jiro asaga laftirkiisa aan u malayn tiktoker yahay, oo hadda ka hor Cadnaan Model intay wada dheeleen, yani reerka ay Yaxbul, yani Cadnaan ay ka wada dhasheen oo Majeerteen ahaa. Waxaan ogaan in la dhahay lagu maadaysanayay isbuucyo dhan lalahaa waxaad tihiin waxba yahay ayaad tihiin, oo wiilkiina Cadnaan ayaad u hiilin weysan maadaama uu ku dheelaya magaciina, way bahdisheen baa la dhahay. Kolley wiilkii ahaa Yaxbul habeenka ayade waxaan ogeyn reerka inay u aargudi rabeen ee weliba isku soo baheysteen inay u aargudaan wiilkii Cadnaan Model, oo tanna guusha halkaas inay ka raacsiyaan ay doonayeen. Habeenkaasi lifekaasi Garyaqaan waa lagaga hili, sababtoo ah giftaro reerkiisuu ballansaday oo weliba Habargidir korkooda yihiin, dhalinyaro badan uu ballansaday oo weliba maanta aan dhihi karo waa giftirada levelku ugu sarreeya habeenkaasi. Laakiin Daahir baa wuxuu sameeyey, wuxuu yani wuxuu jaray xiriirkii ka wada dhexeeyey Garyaqaan ilmihii giftirada ah, oo uu yidhi giftiradaas yani ma ka qayb geli kartaan wiilkan meesha maanta waxaa weeye uu game ku dheelayo. Sidaasi kaaga sii darane Garyaqaan, aan dhahay Daahir Calasow, Garyaqaan wuxuu u abuuray xamaasad ah in social media inuu ku canaasadu gaaray Garyaqaan. Marka xanaaqa ujeedaan oo weliba aad arkaysid maanta in Garyaqaan uu isleeyahay xaggee wax ka qabataa. Garyaqaan waa arkaynay heer uu Daahir inuu mucaarado u gaaray tan iyo maalintii geemkaasi laga badiyey, oo weliba giftiradii Daahir inuu ka cunan qabatay aan ujeednay. Garyaqaan wuxuu sameeyey yani ups and downs, yani uu isku keenay odds and maxaa la dhihi mataqaanaa, wixii oo dhan buu isku keenay. Macnaha wuxuu damcay in madaxa iyo mijaha intuu isku keeno uu Daahir saas kugu keeno, u dhaho Daahir anaa soo afjaray. Waxaan arkaynay xitaa inuu Mrs Namilin isku tilmaamay, asagoo xagna reerkiis difaacanaya, xagna Daahir mucaarad ay ka tahay. Anyway, horta mucaaradkii Garyaqaan uu sameynayay isagay maanta hoos taallaa. Garyaqaan gabadhaas waxaa leeyahay waa xaaskiisa hore, dad qaar waxay leeyihin waa xaaskiisii. Anyway, waa qof yani Garyaqaan xigo gabadhaas Malyuun. Hadda waxaa leeyahay ninkii Daahira wuxuu leeyahay caawa war weyn baa idin hayaa, Garyaqaan xogtiisa oo dhan caawa soo afjaraya, maadaama uu ka badbatay uu yahay nin maanta Daahir Calasow inuu soo afjaro damcay. Wuxuu leeyahay Daahir Calasow aniga hadduu damcay inuu soo afjaro oo weliba amar diido uu igu sameeyey. Bal Daahir Calasow hor dulmigu wadaa idiin sheegaya. Daahir Calasow dulmigu wado waxaana baroonkaa mataqaanaa. Daahir Calasow social media haddaa marba ku jirto, wuxuu damcayaa inuu adiga ku controlo, under control aa noqoto. Wuxuu damcayaa inuu ku dhaho saan samee, inta ka bax, lifeka ha fuulin, kan fuul, reerka mucaarad. Yani Daahir Calasow qabyaalad iyo muxuu wadaa mataqaanaa in dad aad mucaarad inuu mar walba number one kaaga dhigo. Yarkan hadda Abgaale lagu magacaabo, muxuu ahaa, ii sheeg, Cabdullaahi Dufle lagu magacaabo, Duufla ani kuley dhihi jir marka hore Dufla, laakiin marka dambe la dhahaa lagu yiri hakana lagu magaca si qaldan pronunciation qaldan ku dhawaaqay. Cunugaas waxaa la yidhi muuqaalaa laga soo qarxiyey. Waxaa wacay Daahir Calasow, wuxuu ku yidhi hay muuqaalaan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi muuqaal noocee? Muuqaal adoo wax dab saaraa lagu dhahay. Wuxuu ku yidhi animaa wax cunaya? Haa, waa ogolay. Wuxuu dhahay farxaddu ay soo sidaa ku dhahay hablaha sii tus si yacni ay ugu farxaan, u dhahay saa wax yani u kikalinay. Kolley Cabdullaahi Duflahaas maanta waxaa la leeyahay shalay ninkii saa aragtay dhiirinaanta aad ku jirtay maanta hoos baa loo dhigaa le, sababtoo waxaa leeyahay muuqaalo oo anshaxumo asaga in la farxumaan aa umalaysid ayaa laga hayaa laleeyahay.
War baashi horta saad ku malaynays umalaynayseen way ka tagta baashi. Waxay sii gaartay rag la farxumeena xitaa in muuqaalo laga hayo. Subxaan Allah, horta waxaan la yaabanahay raggan iyo dumarkan isku dhex milmay. Maxay tahay gaajada iyo haraadka hayo ee ay xitaa u awoodin? War xitaa qudbisaraa ugu yara xitaa inay isku guursaan meel degaan waxay u kari la'yihiin aan garan lahay. Sababtoo ah war dadkan sooma aha dad maanta la leeyahay aakhiradoodina way halleeyeen, adduunkoodina waa kuway ku ciyaareen. Qof la leeyahay hadda maanta muuqaal baa laga hayaa, xagguu u socdaa? Mideeda kalo, ma kuwii yani waxaa weeye Pornhub maa jilaysaan? Pornhub kuwii yani waxaa weeye galmada jilayay miyaad ku jirtaan? Muuqaalaa laga hayaa iyo muuqaalaa kan lagaa saaray iyo adoo muuqaal wax waxeynaya adoo. War waxaas macnaha dunidu waan ka dhacnay sidaan annagoo marka hore oo qabiili balaajin qur isku haysanay, haddana maanta waxay ka dhacday in la dhaho muuqaal baa laga hayaa, inay wax weyn macnaha ee dadka qaar u arkin, laakiin ay tahay ceeb mid ugu dambeysay. Subxaan Allah, horta waxaan leeyahay Daahir Calasow, gabadhan yarta miskiinta ah ee hadda uu leeyahay muuqaalaha horta ka hayaa, horta qofkuu soo qarxiyay Daahir uguma horreyn gabadhan. Ninkii gariiqaan ahaan wuxuu leeyahay xaaskaaga Saharow ayaan inta keenayaa haddii aad gabadhaasi afkaaga mar dambe xitaa aan kaa maqlo. Baash waxay gaartay horta meel aan dhihi karo waxaa weeye biyo kama dhibcaan ay gaartay. Waxaa la leeyahay qof waliba geedkuu gaaro miraha ka gurto. Daahir Calasow xaggan uu ka goodinayaa, gariiqaan halkan uu ka goodinayaa, cid ilaa hadda dhexdooda gashana ma ay jirto. Qof walba wuxuu leeyahay haye waxaad heeso soo sii daa, ataxadaad ayay baash taagan tahay, car iyo car ayay kala maraysaa. Daahir Calasow, kolley horta waxaan leenahay dulmiga aad bilowday kolley midka ku waari doono waa adiga, sababtoo ah waxaan ogahay maanta inaad tahay qof aad u ciilan oo dulman, sababtoo ah bulshada Soomaalida dhan way ku wada fahantay inaad sixrool tahay, gaangis aad tahay, inaad tahay nin xun oo maanta aakhare iyo adduunba dulman oo ciilan inaad tahay. Sababtoo nin weyn oo life saa u fuuloo leh, haye dabada ku aadi, inta ku aadi, naaska soo bixi leh, cajuusa, haddana maanta waa kuwa yowm alqiyaamo xitaa wax kale iska dhaafe carada Rabbi ee waxaa weye lagala duldhacaya ku jira. Horta qof cajuus ah heelkaan arta la eg oo xilligii meydadka la dhaqaayo, yani waxaa weye ummatu Maxamed maanta waqtiyadii loo cimrigoodii agekii loogu talagalay ku dhex jiro, haddana maanta waxa aad ku dhaqmay aana ka baqin wax geeri ah, alla ka cabsi inaba ay ku jirin, diin yaraan iyo camal yaraan iyo weliba mararka qaar xitaa intaa ka shaki daaraaslo wargaahir malaha waxaan u maleeyaa diinta mar hore uu ka baxay, yani Soomaalida mu ku qanciyaa waxan wixii maalin hore dumar uu dado is lahaa. War ninkan yani waxaa weye waa mambar weyn u lahaa waxaasaa runaa malahaas daari mararka qaar, sababtoo ah war Daahir inaba jaxaan jax yar wax ku jiro. War isagiyaa social media dhexdeeda soo qaawan, dadkii wuu soo qarxinaya, asagoo meelahaas wuu dudaa, yani asagii wuu qaawan yahay, dadkii wuu qaawinaya, xaggee la socdaa? Marka taan la yaabanahay horta waa taa. Kolley anyway waxaan leeyahay Daahir Calasow baasha horta waa uu ku jiraa, baasha wuu ku jiraa. Hadda xaaskiisa in laga dhacay gaartay. Waxaan leeyahay kolley xaaskiisa hadday gaarto waxyaala badanoo kolley waa la soo qarxinayaa. Maalin dhaweedaan arkayay in yacni la keenay barnaamij ahaa in la leeyahay gabadhiisoo qabaysanayso ama muuqaal maalin hor laga soo qarxiyey. Kiss kiss little by little maxay dhahan feels the measure. So xilligan muxuu dhahaa? Siku ya mwizi ni 40. Kolley Daahir Calasow waqtigiisii wuu soo gaabtay. Muuqaalka xiginta kulligan waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.